Meelo kale kusoo shaqeeyey ma aha. Taas waxaan dhihi karaaba saacaddeedii waqtigeedii waa lasoo dhaafo, dadkiisu dhex yimid. Laakiin wuxuu dambiile ku yahay ummad dhan buu intuu daraad soo dul istaagay oo mikrafoon qabsaday buu wuxuu yidhi meel 1000 wiil nooga dhinteen, 800 oo wiil caawa god noogu ugu jiraan, buu wuxuu yidhi ma rabno in qof dambe nooga dhinto maalaayacni. Waa kelmaddaasi, waa kelmad gaf ah oo degaanka gaf ku ah oo dadka maatada caawa meytida inaga hooseeya masiirkooda waxa weeye u dhintay. Waa kelmad gaf ku ah, waa kelmad gaf ku ah reer SSC oo dhan. Intuu meel soo istaagay wuxuu isma rabno qof dambe inuu nooga dhinto maalayacni. Wuxuu ka dhigay kuwii hore inaga dhintana inay maalayacni ku dhinteen.
Waa run.
Marka anigu waxaan odhan lahaa haddii la xisaabtan jiro ninkani wixii horeba halkaa ay dhig quraan boqol hollaa isku fuuqsaday. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi kelmadaasaa waxay tahay dembi.
Macan madga xishootid ilaa nin shamcadii iyo sharaf
May maqlaysaa? Inaad muud galbaniyo adigu waad nikinaysaa.
Baa hadlaya muudka kale.
Waad nikinaysaa, muud galniyo adigu ninka meesha waan imanay.
Laakiin haddaad dhihi lahaa deg waan degi lahaa, laakiin inaad tugto waa qalad bay kugu tahay. Anugu
Hayaa adeer, muud gal waayahe.
Muudka kale adeeradaa baa Hadlaya adeeradaaya.
Muud gal. In yar baa tahay adu muud gal. Ilma adeerayaalow, haddii laamaha horta dhegaysta qol dad baa waxay ku leeyihiin ninkani hadal maxkamad laguma saari karo. War ninkan maxkamadda lagu saari karaa, wallaahi waa lagu maxkamadayn karaa hadalka, maxkamadda lagu saari karaa, sababtoo ah waa xildhibaan. Hadda mar hadduu musharax yahay waa xildhibaan, xildhibaankuna waa nin ummadda mateli kara. Marka ereygaas laamaha amniga iyo hay-adaha garsoorka SSC waa inay fahmaan ninkaasi ummad dhan buu intuu soo istaagay oo masiirkooda meel rag u dhintay oo xinjire waxa weeye u daateen oo caawa god ugu jiraan buu wuxuu ka dhigay raggaa dhintay inay ahaayeen dad maalayacni ku dhintay.
Ciyaar.
Wuxuu nabad ugu baaqay oo yidhi nabad baa naga dhaxaysa kuwii laayay oo idoor ahaa Somaliland ahaa. Ilma adeerayaalow, caqligu ha shaqeeyo. Ninkaas waa dambiile. Reer SSC-na darra aad oo ugu dambaysay dambi buu ka gala. Iska daa intaan lalasla gaarinba waa musharax iyo musharax ma aha. Ereygaasaaba wuxuu yahay dembi oo uu ku gafay kuwa maanta dhaawaca ah ee u dhaawacan SSC iyo waxa weeyaan reer Khaatumo u dhaawacan xubnahooda u waayey. Wuxuu ka dhigay inay ku dhaawacmeen maalayacni. Kuwa godka ku jirana iyo deeldeel, kuwa godka ku jirana wuxuu ka dhigay dad maalayacni u dhintay.
Iyo ciyaar iyo dheeldheel.
Kelmadda saxda ah haddaan ereyga meesha u leeyahay loogu tegin waxbaa qarsoon.
Eeg, ninka aad aragtid.
ninkaas laamaha Garsoorka.
Ninka aad hortiisii aragtid, hortiisii baad aragtaa, dabadiisa maxaad moodi?
Maxaad ka filaysaa inaad markaa su-aashu maba ahaba war ninkan ma la dooranaya iyo la dooran maayo ma taagnaa. Ninkani waaba dembiile oo wuxuu dembi ka galay dadkaas reer SSC oo uu ka dhigay dad jibaysan oo maalayacni ku dhintay. Mana doonayaba qof dambi maalayacni noga dhinto. Waa in hay-adaha garsoorka iyo laamaha amnigu fadhiga ka kacaan. Ninkaasna adeer gacal iyo waa in lasoo hor istaagaa maxkamadda, waa in lasoo hor istaajiyaa. Waayo qofku hadduu mas-uul yahay waa in la xisaabtamaa, la xisaabta waa inuu yimaadaa. Anigu qodobkaasaan taaganahay niyo.
War bal qaado, bal soo dhawow bal.
War horta Qodobka ugu muhiimsan ee meesha ku jira waxa weeyaan ninkan ka maskaxdiisa ama ka xisbi ahaan horta waxyaalaha uu u leeyahay dadka nagaga dhintay waa khalad.
Bilow qaado.
Waxaa keenaysa qofku marka uu mabda aaminsan yahay, mabda'aas buu ku xidhan yahay. Waana idiin qodobeynaya, ninkan mabda'iisu waa Somaliland. Hadalkayga u fiirsada. Maadaama mabda'iisu ninka Somaliland xag jira oo uu maskaxdiisa ka dhaadhacday in Dhulbahanta Somaliland yahay, sidaa darteed dadkii kaga dhintay xaqdarro uu aaminsan yahay. Wixii waa in pointiga la helo inaade. Maadaama ninkan uu Somalilander yahay oo uu booska saddexaad ee Somaliland ugu sarreeya uu soo qabtay, maskaxiyan iyo caqliyan iyo dhiigiyan qof waxaa jiro marka uu diinta aamino, marka aad muslim tahay diinta aaminto, Ilaahay baad aaminsan tahay, soo maaha? Ninkan maskixiyan wuxuu u aaminay in ay Dhulbahanta Somaliland yihiin, dadkii dhintayna ay khalad ku dhinteen, dadka leynayana inay walaaladii yihiin. Marka waa ka kule dad walaala ah inay intaa isaga dhintaan, micnaheedu waxay ka dhigan tahay innaga iyo Saaq waa walaala ah, fahmaysaa? Marka ninka heerkaa gaadhsiisan u maleeya innaga iyo Isaaq inaynu walaalo nahay oo intaas inaga kala dhex dhinteen, waxa weeye dee waxaad arkaysaa inuusan xataa uusan istaahilin in xataa uusan soo sharaxo, inuusan istaahilin inuu dadka soo dhex galo. Waxay ahayd inuu ninkan midda kale dadku kubadda markuu qofku ciyaarayo ama weerar buu ka ciyaaraa ama difaac. Ninkani booska uu ka ciyaari lahaa uu Khaatumay soo sharaxi lahaa maba ahaba. Ninkan booskiisu waa ra'iisul wasaare ku-xigeen, ra'iisul wasaare.
Muqdisho iyo dhinaca iyo cambuulada aan kuu ducaynaya, cambuulada soo baray dhow xogaa. Waana idin salaamaya.
Soo dhawow inaad.
Waa mahadsantay. Qodob aan ka tagan ku daray, aqlaalow. Waxaan ognahay annaga haddaan reer SSC nahay in la soo saaray xeer horgallada qabta ama sharci horgallada qabta. Sharciga la soo saaray horgallada qabanaya ma wuxuu qabanayaa dadka shacabka oo keliya mase wuxuu qabanayaa dadka siyaasiyiinta? Nimankani waa horgallo. Miyee sharcigaas miyuusan qabanayn? Maaha micnaheedu nimankani dagaalka oo socday yimaadeen oo wayse soo dhiibeen oo dadkooda la dareen noqdeen ma aha. Sharcigu waa inuu noqdaa qofkani meel kaluu ka soo shaqeeyey, dadkan masiirkooda ma matali karo. Sharcigaas nimankan haloo ka sharcigaas maxa weeyaan ma shaqaynayo miya? Sharcigaas ma sharci aan shaqaynaynba? Sharciga horgallada ma sharci aan shaqaynaynba? Nin horgal shalay ahaa oo Hargeysa fadhiyey, intuu Hargeysa ka soo tegay dadkiisi dhex yimid, haddana waxa weeye gudbo Garawa tagoo Puntland tegey, oo intaa labadaas sane SSC ay jirtay aan habeenna waxa weeye ka qayb qaadan, maalintii uu arkay SSC inay lagu hadeeyo isku tagto aqoonsi yeesho dowlad noqotana, intuu soo qaatay mikrafoon dhahaya musharax baan dadkaan raba inaan hoggaan u noqdo. Sharciga noocaasa anagu macawaan baana. Haddaad shalay Hargeysa ka soo tagtay ma libin baa dadkaaga dhex timidi? Ma micnaheedu ma inaad hoggaan
Su'aasha rabo inaan ku weydiiyo waxay tahay, qofku haddii uu soo dhaarto oo uu dad muslina u soo dhaarto, kitaabka Laascaano lagu dhaaranayo iyo kan Hargeysa lagu dhaaranaya labaduba soo muslim maaha?
Inaad waa muslim wey, laakiin su-aasha meesha taala eeg waxay tahay, war aniga haddaad shalay anigu aan horgal ahaa oo aan arkay meeshii dadkii anigu aan ka dhashay iyo dadkii kale la joogay inay iska soo horjeedeen, oon lafahayga u baqay oo ka soo cararay dadkii anigu aan dhex joogay cadowga ahaa, oon dadka iga dhex imid, ma waxay ka dhigan tahay in aniga la yidhaah waa laandheere, waa xilkii uu noo istaahilaa? Arrintaasi waxay jidayn doontaa dad badan oo hadda ka baqaya inay horgal noqdaan. Bay u sahlanaanaysaa berri intay meel kala tagaan inay berri soo noqdaan yidhahaan maa xilkaan rabnaa. Arrinta haddaan laga hortegin.
Hadalka ii dhiiba, ana hadalka ii dhiiba.
Kuwa Puntland taga iyo kuwa Somaliland taga oo hadda jooga waree Caydiidba berri hadduu Lascod yimaado musharax baan ayaa hor istaagaya. Inaan maanta bayna Khaliif baa waxa weeyaan musharaxe, bal ii sheega in Caydiid sharciga berri hor istaagaya.
Cali Koore iyo ina Qambiya ka xiga.
Inda iyo ina Cali Koore iyo berri haddii inaan musharaxiin baan nahay oo SSC baan madaxweyne rabaa inaan noqono, yaa u diidaya haddii ninkan maanta loo ogolaado? Anu midda aan ka hadlay waa taa. Soo dhawow inaadeer.
Soo dhawownaa.
Ilma adeeryaal, waxaan idin leeyahay mataqaaniin niyow, anigu horta waxaan aaminsanahay in la doorto ninka la yidhahdo madaxweyne Firdhiye. Horta doorashada anigu dadka aaminsan in dib loo dhigaan ba ahay hal sano meelaha ama 6 bilood ama hal sano inta ay doorashadan Soomaaliya ee federaalka ee lagu midaysan yahay ay garan u dhacayso, ma garatiin? Ilaa Deni laftigiisu sababta uu siyaasadda
War waxba dib loo dhigi maayo, war bay maqlaysaa?
Bal sug, hadalka sug horta niyo.
Maya, inaan waa fakar jaban weeyaan inaan argacniyo. Waxba dib loo dhigi maayo, madaxweynihii baynu dooranaynaa hore.
Ma inaadeer ninka la
War haddaanu horta dhegeyso, Jamaal baa Jamaal iyo Firdhiyaba waa laba nin oo
Ninkan uu waalan yahay, ma maqlaysaa aqlaalo?
Bal horta sug.
Aqlaalo, bointiga meesha ku jira waxa weeyaan in adeer waktigan wakti dib loo dhiga maaha, wax dib loo dhigayaana ma jirto.
Ma jirto.
Kelmad baa waxaa jirtay Intaa dhameeya U yarkaadi inaadeer, intaa dhameeya.
Maxay tahay doorashaa dib loo dhigayaa? Maxay tahay? Ninkan la yimid.
Waxaa jirtay hadallo laisla dhex marayay suuqa oo lalahaa Dhulbahante waa dad jaahiliina, waa dad aan siyaasiyiin lahayn, intay isdoortaan oo madaxweyne soo doortaan iyagoo kale nabad qaba tegi maayaan. Marka dadka hadda le dib u dhiga kelmadii laynagu caayayey ee lalahaa Dhulbahanta isma dooran karaan, waa jaahiliin.
Sibay hirgelinayaan.
Kelmadii baa nagu cadaanaysa haddii dib loo dhigo inaadeer. Waxaynu rabnaa dadka inaynu u cadayno Dhulbahanta inuu aqoon-yahan yahay. Waxaan rabnaa inuu isdooran karo, Dhulbahanta inuu ka baxay reer hebel iyo reer hebel, oo Dhulbahanta ninka iyaga maxaa la yidhaahdaa ilaalinaya Masiirkooda ilaalinaya inay dooran karaan.
Masiirkooda.
Taasaan rabnaa inaanu cadayno.
War horta mawda waa kuminay.
Inaadeer dad kale dib ha loo dhigo waxay caddaynaysaa oo ay nagu caddaynaysaa wixii dadku sheegayaan in wax ka jiraan. Dadkana riyadooda iyo hadaladooda laydinku caayo inaa u rumaysaan oo aad hor ordaan maaha. 100 jeer waxaa daran dad leh dad leh.
Inaad horta Waa gartay.
Dabalukaadi inaad ninka qaylin naga hoos qaylinaya muxuu ahaa horta qofkana?
Dee dadka maxaa naga galay? Waxay leeyihiin naadir.
Warna naga fadhi nacalaadii hooyadaaba ku yaalla hadalkaaga markaaga sugo.
Nacala hooyadaa ku yaal adiga.
Waxaan maxaa futada jilicsan leh? Markaaga hadal aan kula dhuuqine. Waxaana maxay ahayn dadkan iyo reer miyi jaahila oon weligii
Isdhegeysta, maxaa isku caayaysaan? Isdhegeysta. Oo dee markuu soo dhigay ninka le Daahir oo markuu soo dhigay hadal inaad maxaad ordaysaa?
Inaad fiiri. Inaad fiiri jaahilnimada waxyaalaha ka mid a hadda Dhulbaantahan ku sheegay waxaa ka mid ah qofku markuu iskool soo
Wadinkanu Dhulbahantaba maahe, soconiyo.
Dhegeyso, qofku markuu iskool soo galo inaad waa inaad gacanta taagatay. Inaad ninka la yidhaha qalaalow, macallin ma hadli karaa?
Haa, walaad gacanta tagtada qaylisid maaha.
Ma hadli kartid, iskama hadli kartid intaad iskool adoo ku jiro. Meesha maqaaxi maaha, waa inaan xoogaas dhegeysano, respect.
Maqaaxi maaha, waa run.
Marka inaad waa idin siinaya, waa idin soo gaabinayaa, laakiin pointiga meesha ku jira wuxuu yahay, warniyow ninkani ma ina anfacayaa? Waa maya, inama anfacaya, soo maaha?
Maya.
Haddaba nin laynagu soo dhex tuuray inuu masiirkeennii iyo caqligeennii iyo cirdigeenna ku ciyaara maaha in lala cararo oo la yidhaha hadda bowe doorashada dib baan u dhigahayaa. Taasi waxay nagu caddaynaysaa tii ay lahaayeen hadda bowe Dhulbahanta isma dooran karo.
Waa run.
Bowe Dhulbahanta ma isagaa siyaasad garanahaya? Wixii baad nagu caddaynaysaa. Waan idin salaamaya.
Waa run. Soo dhawow inaadeer. War eedhe, horta badownimo iyo looma baahna iyo waali. Eeg, meeshan annagu waanu dooranaynaa madaxweyne, yaanu dooranaynaa kaanu aaminsannahay ee mas-uuliyadda aanu u dhiibanay iyo maqaamka aanu u dhiibnay iyo sharafta aanu sharafnay iyo waxaanu ku aaminay noo garanaya ee gaya baanu u dhiibanaa. Laakiin wallaahi bilaahi tallaahi, nin horgala oo shalayto shaqaala u ahaa dad kale oo xaafadahooda maydhayey oo kala hagaajinayey oo kala qorsheynayey inaanaan waxba u dhiibanayn. Ina Khaliif waa jaariyadda guryaha ka shaqaysa iyo isagoo isku mid baaha. Jaariyad Isaaq buu shalayta ahaa, maanta looma dhiibi karo mas-uuliyad reer SSC, laguma aamini karo, laguma sharfi karo, mana geyo, umana qalmo. Annagaa runta idiin sheegay, anagu halka aqalka kama sinaysto.
Aqalaalo, su-aalaan ku weydiiye, kitaabka ninkani hore uu ugu dhaartay soo kitaab muslina mu ahayn?
Kitaabka Hargeysa yaalay kala socdad yaalay ma kala laba.
Waa isku kitaabkii uun, dad muslina oo wadaada ah oo soo weysaystaa.
War bal hadalka isiya hadalka. Odayaalow, su'aal baan rabaa inaan ku weydiiyo. Hadda maaragtay qolyo badan oo maaragtay Dhulbahanto u ololeynaya Cabdirasaaq Khaliif. Firdhiya muxuu qabtay? War su-aashu hebel muxuu qabtay, hebel wax ma qaban ba meesha. Horta waxa weeye laba qof oo nadiifa markay challenge ku wada jiraan bay su-aashaas meesha iman kartaa. Laakiin su-aasha meesha taalla waxay tahay, war nin aan nin isagii dhammaaba bahal ah, bahal aduu bahal xoolo u dhiibo iyo nin nadiifa, laba nin oo laisdhex dhigi kara ma yihiin?
Waa maya.
Nin SSC 2011 ahaa. Hadal waxaan dhegaysanaya Cali Khaliif maalmahan TikTok haystay, Ilaahu naxariistu u lahaa. Waxaad arki doontaan buu yidhi reer SSC dad badan oo hadda meelo kala jooga oo berri intay SSC dhex yimaadaan yaacaya xilal doonaya. Wallaahi bilaahi Firdhiya waa ag taagay ugu hooseeya. Kelmaddaas waa runtii. Kuwan maanta yaacaya shalay xaggay joogeen? Xaggay joogeen? Xaggay hor joogeen? Midna Puntland buu joogay, midna Somaliland buu joogay. Waxa meesha yaacaya hadda cid arkayso ummad kaley joogeen, maamulo kale u shaqaynayeen. Marka qolyihiina Dhulbahantee dhahaya Firdhiya ma wadane, ninkan aan wadanaa, Firdhiya labada sano uu joogay wax ma qaban. War ninkan aad wadataan horta ma idin matelaa? Idinka idima matela, ummad kaluu matalaya, ummado kale u shaqaynaya. Waa nin shaqaysanaya, waa nin guri iyo gaari iyo cunno isaga dhanba ku salaysan.
Maalow, aan kaa dhex gala, may maqli? Maalow, aan kaa dhex gala ee bal maanta haddaynu kursiga ku fadhiisinno oo aynu ana madaxweyne inoo noqo, ma kaftami karnaa? Ma ku kaftami karnaa?
Seebaan u kaftami karnaa? Waaba noo sheegay, anugu doqon baan waxaa la doqontu baa la u sheegay.
Maya, maka eeg, inoo sheegay cadow kasta ha aada, waynu ku fadhiisinayba.
Isagaa noo sheegay isaga. Doqontu baa la
Eeg, waynu ku fadhiisinayba. Waxaa layna odhanayaa berrito waa annaga dadkii noo shaqayn jiray, shaqaalaha noo ahaa.
Imaad fahmin. War isagaaba noo sheegay, doqontu baa la usha agteeda ku dhufo, hadday garan weydaan isaga ku dhufo. Wuxuuna yidhi dadku siday ahaan jireen bay ahaanayaan. Sidii degaanada eeg wuu noo sheegay, wax wuu noo caddeeyey, qofka caqliga wuu fahmayaa.
Waa run.
Degaanada isagaaba afkiisa nooga sheegay, dadkii siday ahaan jireen reer SSC bay ahaanayaan. Sideemaan ahaan jirnay? Waxaanu ahayn dad dalkooda lagu soo duuray oo degaanadoodii waxa weeye dagaal iyo dhibaato lagu hayay oo la kala qaybiyey,
degaanadooda lagu muransan yahay,
oo la geliyey degaana lagu muransan yahay, oo degaan lagu muransan yahan ahaynba. Maantana waxaanu nahay degaan la yaqaano oo international community ka seef garaysan oo la yidhaha SSC Khaatumo, oo maamul leh oo madaxweyne leh oo baarlamaan leh.
War bedelow, bedelow garaad adaa ku haystee.
Marka marka Anagu cawaan ma nihin, isagaaba afkiisa nooga sheegay oo yidhi dadku siday ahaan jireen bay ahaanayaan. Haddii lagu fariisin waxay ka dhigan tahay Somaliland baa idinla aadaya, Puntland baa idinla aadaya bay ka dhigan tahay. Hadalkaas waa cadiya.
Ma garad?
Su-aasha isweydiinta la waxay tahay, hadda labada nin ee tartamaya ee laynoo sheegay inay tartamayaan, midna waa Firdhiye, midna waa Cabdirasaaq Khaliif. Okay, Cabdirasaaq Khaliif wuxuu aaminsan yahay mabdi'iyan in ay Khaatumo aysan keligeed socon karin oo lagu daro Somaliland ama Puntland. Hadalkayga u fiirsada.
Waa mabdii madhalayska ahaa.
Marka maadaama uu mabda'a aaminsan yahay, Dhulbaanta hadday doortaan Cabdirasaaq Khaliif, waxay ka dhigan tahay Dhulbaanta inuusan maamul noqon karin, oo hadalkiisuna waa sidii hore lagu noqonaya. Sidii hore waa sidee? Ama Puntland baynu noqonaa ama Somaliland, noo kala doora weyaan. Fahmaysaa pointiga?
Horta arrin yar baa idiin sheegaya. Horta meeshan waxaa wax dooranaya waa baarlamaan. Baarlamaanka hadda jooga wax dooran maya, baarlamaan kalaa wax dooranaya. Horta inuusan madaxweyne noqonin baa idiin sheegaya.
Waaye.
Cabdirasaaq Khaliif wuxuusan madaxweyne ku noqonayn teena halkaa marka la dhigaba. Ninka la yidhaahdo annaga maanta waxaanu garab taagannahay oonu la soconaa dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo international community oo caalamka ah.
Waaye.
Haddii markaa ninkan 70 milyan ay xataa Puntland ku bixiso, Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladda federaalka ah gobol meeshan la yidhaha SSC Khaatumo waxay ka waardiyeystaan Puntland iyo Somalilandba.
Waaye.
Danahooda siyaasadoodna waxay ku xiran tahay SSC Khaatumo.
Waaye.
Haddii markaa nin Puntland u shaqaynaya meesha soo baxo, dhabarjab wax weyn waxay ku noqonaysaa dowladda federaalka Soomaaliya.
Waa run.
Taasna ma rabto dowladda federaalka Soomaaliya.
Waaye.
Sababtoo ah waxaanu ognahay dowladda federaalka Soomaaliya waqooyi waxay ka waardiyeysanaysaa SSC Khaatumo.
Waaye.
Siyaasaddan Puntland ee shalay Muqdisho marka la tago lagu dhabarjebin jiray dowladda federaalka Soomaaliyana, waxaa maanta ito baabi'iyey ee siyaasi ahaan u hortaaganna waa SSC Khaatumo.
Waaye.
Wuu og yihiin marka dowladda federaalka way og tahay maamulkan labada maamul inay weerar ku yihiin.
Waaye.
Iyagana dan uguma jirto nin Puntland iyo Somaliland ay wadato haddii meesha uu yimaado, dhabarjab waxay ku noqonaysaa dowladda federaalka Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuudna cod ma helayo oo deegaanada cod buu ka rabaa. International communityna hadda wuxuu ka dhaadhiciyey wax Soomaaliya oo dhan inuu isagu gacanta ku hayo, wax Soomaaliya ka bixi kara aysan jirin. Waa tan uu godoon geliyey siyaasadda Puntland iyo Somalilandba oo guusha isaga hadda wata.
oo qayb dhan Qayb dhan oo gobolladii waqooyiga gacanta xitaa uu ku hayo.
Absolutely. Marka hadda danta ugu faraha badan inuu Fardhiya soo baxo iyo lacag walba cidda ku bixinaysa waa ra'iisul wasaaraha Soomaaliya iyo madaxweynaha Soomaaliya. Lagagamana guulaysan karo, taa aamina. Ma fahanteen?
Waa run.
Qodobka meesha ku jira waa ka ah.